Xukuumaddii magacowday iyo madaxweynihii iyo wasiiradiisii baa la bedelay. Maxamedna daaha dabadiisu macaariyada ka wadi jiray, ana daaha hortiisu baan ka wadi jiray. Haddii la xumeeyena cadaab iyo cadho adag ku dhacaysaa taalood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay mar koowaad iyo marka labaadba. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, ugu horeeyo taliyaha guud ee asluubta, agaasimihii hore ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha cusub, agaasimaha xanaanada xoolaha, agaasimaha bangiga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha madasha. Hadal kooban weeyo. Marka agaasimihii hore Ismaaciil waa soo sagootiinaynaa, Maxamed waa soo dhaweynaynaa. Waxaan Maxamed ugu bushaareynaa inay shaqaale wanaagsan wasaaradda cadaaladdu leedahay, oo wasaaradaha ugu shaqada fiican la tahay, ugu shaqaalaha fiican la tahay. Muddada yaro kooban aan joogay waxay dhiirigelisay inaan shaqaale fiican arkay. Marka adiguna madaxii shaqaalaha markaad tahay, shaqaale wanaagsan baa kuu jooga. Markaa waa kugu soo dhaweynaynaa wasaaradda. Maxamed waa nin wasaaradda ka tirsanaa, muddo dheer la shaqaynayey, qeybaha wasaaradda la shaqeeya ka mid ahaa. Waa nin xogta wasaaradda haya oo aan qariib ku ahayn wasaaradda. Ismaaciil intii yarada wada shaqaynayay waa nin dhaqan fiican buu ahaa, shaqadana ku fiican, oo waxaa la yidhi muu xanaaqin. Dee reer Ceerigaabo ma xanaaqaan ba, waa maakhiro, maakhirku waa cadhootaba. Marka waxaa is leeyahay Ismaaciilna khayr badan baa rajeynayna. Ismaaciil lama bedelina, nidaamkii uu la shaqaynayay baa la bedelay. Xukuumaddii magacowday iyo madaxweynihii iyo wasiiradiisii baa la bedelay. Marka lagu dhahaa duca qabo xilka waa meerto iyo marka nidaamkaaga meesha ka wada baxo way kala duwan tahay. Markaa horta duca qabo xilku waa meerto Ismaaciil lama odhan. Taa waan u bushaareynaa. Madaxweynaha wuu diyaar u yahay inuu cadaalad wax ka qabto. Waxaad ku garanaysaa Maxamed Cabdi Xaashi waa xubin guddida cadaaladda, waa meelaha u baahan in wax badan laga qabto. Maxamed de meesha weyn ee mas-uuliyaddaa uu tegey oo xubin ka noqday oo laga doonaya in cadaaladdii laga wanaajiyo. Waana nin khibrad u leh, aqoon u leh, maxkamadaha ka soo shaqeeyey, looyara qaryaqaana, uu doodo dadweynaha. Maxamed fari mayna isaga shaqadaa. Shaqaalaha waxaan ka codsayna Maxamed la shaqeeyaan. Dhammaan dadka la shaqeeya wasaaradda internationalka, kuwa localka, oo u mahadnaqaynaa. Maxamedna daaha dabadiisu macaariyada ka wadi jiray, ana daaha hortiisu baan ka wadi jiray. Marka kuwii daaha dabadoos iyo hortiisa ka wadi baa lagu yidhi wixii aad dhaliilaysay mas-uuliyadda ugu sarraysay cadaaladda qabta. Labadii oday ee cadaaladda waa anigii Maxamed. Annagana laga doonayaa inaan wixii aanu lahayn way khaldayn, ama jeel ha noqoto ama maxkamad ha noqoto ama sector kaloo cadaaladeed aanu ka cabanayna aanu lahayn ummadda ha loo wanaajiyo. Annagana laga doonaya inaan wanaajinayn. Ilaahay waxaan ka baryayna uu nagu asturo, uu nala qabto. Maxamedow, wasaaraddu wasaarad dhaqaale maaha, wasaarad hawleed oo shaqaa taala. Shaqada ugu fiican Ilaahayna agtiisa lagu khayr lagu heliyo xasanaad, haddii la xumeeyena cadaab iyo cadho adag ku dhacaysaa taalood. Oo wasaarad hawleed oo adeega ugu ibnaadamku ugu baahan yahay baa taala. Haddaynu wanaajino, ummaddana wanaag bay ka helaynaa, Ilaahayna wanaag baa ka helaynaa. Marka dadkii ka soo shaqeeyey meeshii soo gaarsiiyen uga mahadnaqaynaa. Taliyahana waxaan u ballan qaadaynaa, aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, mar haddii wasaaraddii dhalinyar u wada baxday, waayeel weliba hanti uu noo joogo insha Allahu tacaala. Taliya Libaax baan rajaynaa in muddadaa wada shaqayno. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay in loo adeego. Ama shaqaalaha weynaha wasaaradda ka ugu celinayaa, adeegayaal baan nahay, adeegayaasha ugu weyna waa shaqaalaha. Resource-ku qaranku leeyahay waa shaqaalaha. Shaqaalaha waxaan ka codsanaynaa digreetada madaxweynuhu soo saaray, agaasimaha guudna waa ku wareejinaynaa, isagaana madaxa shaqaalaha. Agaasime, digreetada shaqaalaheenu way hirgeliyeen. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Oo ah madaxa shaqaalaha agaasimaha waaxda shaqagelinta, oo si fiican shaqadaa uga soo baxay muddadeena koobnay. Shaqaalaha shaqada ay sii wadaan baan rajaynaynaa. Soo dhowaada. Qaranka waxaan rajaynaynaa inaan meel badan gaarsiino wixii hoosa iyo wixii kore oo Maxamed waan is arkaynaa dee wasaaradda ku soo biiray.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.